Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ka digtay suurtagalnimada in awoodeeda difaaca oo dhan ay kaga hortagi doonto fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kadib markii dagaalyahanada mucaaradka ay dhowaan horumar ka sameeyeen dagaalka ay kula jireen ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalyahanada TPLF waxa ay Khamiistii la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela oo ah magaalo loo aqoonsaday inay tahay magaalo qadiimi ah. Magaaladan ayaa waxay ku taallaa gobolka Axmaarada oo diris la ah gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in lagu qasbayo in ay abaabusho oo ay gobolka Tigray u daadgurayso dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Dagaalada ayaa sii xoogeysanayay tan iyo bishii Juun, markaas oo jabhadda TPLF iyo xulafadeeda ay dib u qabsadeen inta badan deegaanada gobolka Tigray. Ciidanka xukuumadda Itoobiya ayaa ka baxay gobolkaasi, waxayna dowladda ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Si kastaba ha ahaatee, waddooyinka gargaarka ee lagu tegi jiray gobolka Tigray ayaa la xanibay. Mas'uuliyiintana waxa ay abaabulayaan dagaalyahano, iyadoo dadka dalka oo dhan lagu dhiirigelinayo inay isqoraan si looga hortago ciidamada TPLF. Jabhadda TPLF waxa ay doonayaan in wadahadal lagu joojinayo dagaalka la galo, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ficiladooda ay yihiin kuwo qeyr mas'uulnimo ah. TPLF waxa ay tijaabinaysaa dulqaadka dowladda federaalka Itoobiya, waxayna ku riixaysaa inay beddesho go'aankeeda xabad joojinta bini'aadantinimada ee halka dhinac ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Dhanka kale, isku duwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in xabad joojinta bini'aadantinimada ee Itoobiya ay tahay lama huraan si loo oggolaado in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigray ee dagaalka uu ka socdo. 8 bilood ayaa laga joogaa markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay in la soo afjaro dagaalka Tigray, kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen caasimadda gobolkaasi ee Maqale 28-kii bishii Nofeembar sanadkii tagay 2020. 7 bilood kadib, dowladda waxa ay badbaadsanaysay wejigeeda iyadoo sheegtay in 29-kii bishii Juun ay xabad joojin la gaartay Tigray si wadada loogu xaro in la sameeyo gargaar bini'aadantinimo. Hal maalin kadib, jenaraal ka tirsan militariga Itoobiya ayaa laga soo xigtay isagoo sheegayo in Maqale ay noqotay meel aan tabar loo heli karin. Ha yeeshee, xabad joojinta waxaa la shaaciyey hal maalin kadib markii warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale kuwa dibadda ay xaqiijiyeen in xoogagga fallaagada ay dib u qabsadeen magaalada Maqale. Markii ay fallaagada TPLF guulaha gaareen, waxaa bilowday in gobollada kale ee Itoobiya ay ciidamo u diraan jiidda hore ee dagaalka si ay ugu barbar dagaalamaan militariga federaalka Itoobiya. Kumanaan dhalinyaro ah oo iskood isku xilqaamay ayaa tagay xeryaha tababarka militariga ee dowladda Itoobiya, kadib markii Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu ka codsaday shacabka inay garab siiyaan militariga qaranka Itoobiya. Barasaabka gobolka Axmaarada ayaa qudhiisa dhalinyarada gobolkiisa waxa uu ka dalbaday in militariga ku caawiyaan dagaalka ay kula jiraan fallaagada TPLF.